Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cus, waa mahadsan tahay. Dareenkaas waxaan filayaa waa dareen dadkao dhan wada taabtay oo lagu soo baraarugay dadka iyagoo howlahooda iska haysto oo duruufo gaara qof walba tiisa la hardamayo, in uun social mediahii ama warbaahintii dhacdooyinkan xanuunka badan ee isxigxigay inay soo baxaan, oo dilal meelo kala duwan ka dhacay oo hayb qabiil ama aana qabiil laisu dilay, ilmo yaryar ah oo tacadi, yani xadgudub lagu sameeyey, oo wax runtii lagu tilmaamo dadka sameeyey wax ay yihiin aan la garan karaynin. Waxyaabahaasoo dhan yani waa dhacdooyin xanuun badan. Ummadahana yani markay saasoo kale noqoto wax lagu tilmaamo lama garan. Saa u tilmaantay, waa ninkii mathalan intuu arkay dad aad loo dhibaateeyey oo caruur yaryar iyo dadkii hooyadii dhashay la kala eriyey, mid walba dhinaciisa loo ciqaabay. Markaas wuxuu limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islaamun wa iimaanu. Yani sidan oo kale qalbiga la dhalaala haddii qalbiga iimaan iyo islaamnimo ay ku jirto. Marka waa midaas oo kale waxa maalmahan wadankeena ka dhacay, oo sida hadda adiga aad tilmaantay, intii dad la dilo haddana lasii gubo. Yani dilka qofka muslimka dilkiisu waa xaaraan, ma banaano. Laakiin maca alasaf ummaddeena Soomaaliyeed qabyaaladda ayaa waxay ka dhigtay wax indhala oo wixii la sheegayey ama hortooda ku arkayeen ama diintii ay rumaysnayd ay sheegeysay yani way iska iloobayaan. Markii saas oo kale ay noqoto, waxaa ku dhacay mushkilo ah. Taariikhda waxaa soo martay qofku waxyaabaha uu ku kibro ama uu ku faano ayaa lagu ciqaabaa, meel kale loogama keeno. Geed waxaa intii gubto way hoos taallaa, geedkaasoo baa isku raaciya, qoryaha kasoo jajabay unbaa hoostiisa lagu shidaa, asaaba gubanaye. Marka ummad walba ama qof walba wixii asaga uu faan iyo sharaf uu u arko ayaa marka dambe ciqaab lala yaaba looga dhigaa. Tusaalahan, Fircoon baa wuxuu ku faanay inuu biyo iyo guri qurux badan iyo wahadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Wuxuu biyahan soo uma jeedaan gurigeyga hoostiisa qulqulaya? So anigu khatar ma ihi oo Nabi Muuse kama fiicini? Oo biyo adiga ku faanay inuu biyo haysto oo jarjiimo biyo u marmaraan iyo waxbuu leeyahay. Markii dambe uu dhimanayey isla biyihiin buu ku dhintay. Xataa ida adrakahu alqaraqu qaala aamantu anahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israiil wa ana min almuslimiin. Waxaan ula jeedaa, Soomaaliya waxaa dhacday isugu faan la isugu faano abuuritaanka Ilaahay uu dadka abuuray iyo qabaa'ilka uu Ilaahay ugu talagalay markii hore dadku inay isku aqoonsadaan oo keliya, in sidii Ilaahay ugu talagalay si aan ahayn loo isticmaalay, oo aniga ah qabiilkaasa anigaasaan yeeli karaa, yani dadkii faanfaan. Markaasaa dadkii way isku wada daarteen, sida hadda cudurka waa isku wada daartaa, corona soo lama lahayn. Mar badan waxaan ku iri coronahan waxaa ka daran oo ka khatarsan qabyaalada Soomaalida. Maxaa yeele coroonuhu horeyna umuna jirin oo wax yar oo hadda soo baxay, kadibna uu iska baabi'i doonaa, weligiisaan ma ahaanayo. Laakiin bal Soomaaliya waxaad fiirsaa qabyaaladu ilaa inteebay soo jirtay oo soo socotay oo qeyrkeed ay ka reebtay ilaa lixdamaadkii iyo kasii horeba. Suldaan Tima Caddaa oo abwaankaas Soomaaliyeed yaa wadciguu joogay, dadka waxaa lagu qiyaasaa suugaanta ay ka tageen iyo gabayada ay ka tageen, mucaanaadkoodii iyo waxa dadkaasi dhibka ku hayay. Qabyaaladu marka inay markaasba dhib dad ku haysay gabaygaasaa laga garanaya ou leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Marka waa dhibaato taagnayd oo Soomaalida muddo dheer la soo socotay, tiibaa kolba maalma meel soo gaaraysay. Maanta heerkaas waxay gaaraysaa halka ay maanta ay joogto. Hadda waxaa sii foolxumeeyey marka oo aad u sii foolxumeeyey gubkan la isgubaayo ama gowraca la isgowracayo ama yani xadgudubka intaas laga samaynayo. Taasna waxaa sii foolxumeeyey iyadana social mediahan oo berigii hore aan jiri jirin, oo haddii falal saas oo kale xataa ay dhacaan, yani inta markaasi ag joogta intaa unbaa ogaan jirtay oo wararku mayna gaari jirin inta kale. Laakiin maanta waxaa la helay qalabkan waa oo adduunka oo dhan wada gaaraya. Markaas hadda yani saa dareemaysa waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan markii adduunka laga fiirsado dad muslim ah oo haddana saan isu galaaya. Marka dadka wax ay ku fasiraan ma garanayan. Waxaa laga yaabaa inay dhahaanba war kuwan islaamnimada waa un abtir oo sida qabiilka uga abtirsadaan oo kale uga abtirsanay. Ma aha wax ka celinayo oo qof muslim ah inuu sidaan u dhaqmo naxariis darida oo la ogyahay axaadiista Nabiga sal ly slam. Iska dhaaf qof muslima, bini aadam saa in loo gale. Xoolaha aynu qalanayno ee Ilaahay inoo baneeyey inaan gowracano, ya waxaa li markii la gowracayo, waidaa dabaxtum fa axsinu dibxata, yani hadaad wax gowracaysaan si fiican u gowraca. Oo xataa xoolaha waxaa la yidhaha laiskuma hor gowraco. Xoolaha markii maalan la rabo in la qalo waa la kala qariyaa, oo waxaa la diidayaa neefkan meesha ku xiran markuu arko neefkii shalay isaga ag taagnaa ama hadda ag taagnaa oo intii la jiiday, ilan indha ayuu leeyahay, wuu ujeeda wax dhacay, wuuna hadli karin ma ogiye, oo bir la marinayo oo dhiig ka imaanayo, asna inay usoo socoto. Marka qaarkood xooluhu way ciyaayaan, Waa dareen ay muujinayaan xaaladda meesha ka jirta ay raalli kama nihin, laakiin waan ku qasbannahay, meel aan uga leexano male. Xoolihii baa la yidhi hala kala qariyo, yaan isku horgowracin. Maxaad u malay bini aadam intii la gowraco ama la gubo ama si xun loo dilo, haddana social media lasoo gelinayo? Macnaheed waxay tahay wax aan ka xishoonayno oo noo dambeeya ayaaban jirinba. Wax kasta oo la xeerin jiray oo dhan ayaa laga tallaabsaday. Marka yani waa wax la yaab leh oo qofku inuu halkaa gaaro asagoo wax uu xeerinaya aysan jirin. Xataa Soomaalida marka qaarkood waxay xeerin jireen qabiilkiina waa lala yaabaya oo amaa laidin caayaa oo ree hebel falkaasay hadda ka horgeysteen, oo waxyaabaha marka qaarkood xataa Soomaalidu ay isku takooraan oo falal xunxun oo kale qof intuu sameeyey wax mahadha ah oo weligii daba socota ku reebta ah.
Ku reebta.
Marka wixii hadda kahor dhihi jiray waxay ahayd waxbaa dad waxbay cuneen oo markaasaa la hayb sooca iyo wax ka jirayba male, dhulm iyo gardarro ay ahayd. Hayb sooc waxaa u baahan maanta dad bini aadam ah, dadka gubaaya oo gowracaya oo mindida gelinaya oo noocaas oo kale oo la yaqaano oo sidaas oo kale ah, yani oo shakhsiyaad oona qabiil ahayn oo loo jeedo in yidhahdo war hebel iyo hebel iyo hebel waxaa samaynayaan ma dhulkay ka soo baxeen, ma cirkay ka soo dhaceen, xaggee bulshada kaga jiraan, see waxaas u sameyn.
Oo shakhsiyaad ah oona qabiil ahayn.
Marka dadku haddii ay ra'yil caam dambe oo ay ka cabsanayaan oo haddaysan Ilaahay ka cabsanaynin, maamul ka cabsanaynin, yani ay ismahadiyeen oo isleeyihiin waxaa rabtaan samayn kartaan, xataa waxay ahayd sharafta qofka inuu ama sharaftiisa u baqo oo yidhaahdo war haddaad falkan maanta aad samayso, berri ka maalin carruurtaadaa lagu caynaa oo leeyahay warkii shalay meeshaas arkay waxaan samaynaya soo ma ah, warkan carruurtiisa gabadhiisa lama guursan karo, waxba looma guurin karo.
Karantiilo.
Yani waxaa timbar waxaa la isku dhejinayaa runtii adduunka o dhanna markhaati iga ahaada la leeyahay. Wax aad u foolxun oo runtii wax aad looga xumaadaa.
Waayahay.
Marka waa arrin foolxun.
Haddii Qur-aanka Kariimka ah uu yidhi qofkii qof nooleeya waxay la mid tahay isagoo dadka dhan nooleeyey, qofkii qof dilana waxay la mid tahay wakaanama qatala annaasa jamiican.
asagoo dadka dhan dilay jamiican.
Islaamka ama diinta ay saas u caddaysay, dembigaasna qofka uu leeyahay, ka waran bulshada uu ku dhex nool yahay qofkaasi? Maxaa yeele waxaan ognahay in haddii musiiba dhacdo qofka sameeye keliya aysan ku ekeen oo camimayso. Haddii balaayada timaado, musiibada ka dhalan kartaa in qof muslim ah qof kaloo walaalkiis ah oo daalima uu dilo, bulshadii ay hurdayaan, wax cunayaan, dhex fadhiyaan, maxaa ka dhalan kara Islaam ahaan?
Waxaa ka dhalan karaa ciqaab adag inuu arrintaas ka yimaado, oo Ilahi wuxuu leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa.
Laa tusiibana
Yani waxaad iska ilaalisaan dhibaato aan ku ekaan doonin kuwa sameeyey oo keliya. Ilahay cadaabkiisuna ama ciqaabkiisuna wuu u daran yahay.
shadiid alciqaab.
Marka waa dhibaato xoog leh iyo nabsi xoog leh inuu meeshaas ka dhaco, oo yani qofka madluumka ah, yani qof aan waxba galabsanin markii dembi looga dhigaayo, maxaa Ilaahay uu kaaga abuuray ama kaaga dhaliyey qabiilkaas ama haybtaas, oo macnaheedu ay tahay abuuridda Ilaahay ayaan dood ka qabnaa, oo qofkan wuxuu mudan yahay in lagu ciqaabo habku Ilaahay u abuuray, oo ah Ilaahayow dadkii saad u abuurtay dembi ayay noqotee, waa in lagu ciqaabo dadkaagii adigu aad abuurtay maxay saa u noqdeen. Taasi marka waxaa waaye waa dhiiranaan wax la mid ah oo lagu tilmaami karo aysan jirin.
Weliba isla dhacdadan hadda gobolka Shabeellada Hoose ah, caruur birimageedo Soomaalida waxay tidhaahdo dadka aan la magan gelin, la taabanin, oo odayaasha iyo caruurta iyo haweenka ay ku jiraan ayaa sababsaday in ayagoon wax dembi ah ku lahayn dhacdooyin kale lala xiriiriyey liajli haybtooda.
Ha
Marka musiibadaasi ka dhalatay in qofka loo ciqaabo maxaad reer hebel uga dhalatay, bulshada hadday sii socota maxaa ka imaan kara?
Dabcan waaba la arkayba oo hadda dhibka inuu ku dhex jirno intaas oo sanoba waa falalkaas iyo falal la mid ah oo la sameeyey oo dad aan waxba galabsanin loogu dembi looga dhigay, ku mutaysteen in lagu dilo, lagu ihaanaysto, xoolahooda lagu dhaco. Haybtaas ama aanadaas qabiilka muddo ayay soo socotay, midba mid ayay u sii dhiibaysay. Marka wixii hore soo aragnay oo cid hadda yani looga sheekeyn qabyaaladu meesha ayna gaarsiisay ma jirto. Qof walba gurigeeda ayay ugu gashay, laguma badbaadin. Maraaxil way dhici kartaa dadku ay si qabiil isugu ahaayeen oo intaas ay dagaal isla galeen, haddana ayagii baa dib isugu soo jeestay oo isla shalay safka isku aaba haddana iska soo horjeestay, ilaa ugu dambaysti meesha ugu dambeysay dadka ilma adeerka ahaa ee dhowrka ayuu kala tirsanaya inay dib isu laayaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan yani dembi kale iyo musiibo kale iyo waxyaabahan hadda la garan layahay maalan waddankeena kusoo noqnoqda. Mar waxay arkaysaa abaar daran oo biyo la'aan ah, wax yar ka bacdi roobab haddana oo daadad kiciyey oo yani dhibaato geystay.
Dhibaato
Marka waxyaabahaas waxay mudan yihiin in la kor istaago, la yidhaahdo Falalkan aan samaynayno ee arxandarrada ah ee dembiga ah oo inagoo muslim ah kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay waxay sheegayeen aan dhinac iska dhigayno, fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kuwii layidhi oo kale ah, kitaabka Ilahay bay dhabarkooda ka tuureen layidhi, oo kitaabka Ilahay dhabarka laga tuuray macnihiis ay tahay lagu camal fali waayey. Yani shaki male inay dhibaato ka imaanayso. Ilaahayna wuu og yahay falkaas dadka geystay, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ha u malaynin Ilaahay inuu hilmaansan yahay waxa ay samaynayaan dhaalimiintu, ee wuu la sugaya, waqti buu siinaya.
Waya, bal ka waran dhanka kale, fitnaa dhacday ama dilaa dhacay, qofa mobeelkan inta qaatay ku duubay falkii dhacay, fitnadii dhacday, kadibna si mas-uuliyad darro ah ayuu u geliyey buraha bulshada, oo laga yaabo dareen intii joogtay in ka badan ama fitna intaas ka badan inay sii abuuri karto. Qofkaasi dembiga uu ku leeyahay arrintan maxay laagta?
Waa dembi weyn oo runtii yacni hadda inta dadka dareemay intay tiro la eg yihiin iyo inta qof uu muuqaalkaas ka nixiyey oo dareenkooda uu saameyn ku yeeshay qofkii falkaas ahaa, intaas oo qof dembigooda ayuu leeyahay. Oo qofka hadduu intuu dembi galo dembigii uu iska asturto oo Ilaahay inuu dembi dhaafo uu iska weydiisto, waa loo dembi dhaafaya. Lakiin Nabig sal ly slam wuxuu sheegay dad aan dembigooda loo dhaafayn inay jiraan. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa wuxuu yidhi dembiga la jahra, almujaahiruuna bilmacaasi, yani kuwa macsiyada iyo dembiga ay sameeyeen banaanka soo dhiga. Oo lasii fasila xadiisku wuxuu leeyahay qofkaani wuxuu baryey isagoo intuu dembi galay haddana dembigiisi Ilaahay uu asturay oo uusan ku fadeexaynin dadka hortooda oo aan tallaabo laga qaadin. Asna wuxuu waagi ugu baryayaa ama maalintii uu ku gaarayaa isaga oo sitrigii Ilaahay, asturkii Ilaahay iska faydayo, iska qaadayo, oo macnaheeda waxaanan sameeye i arkaay i maqlaay ah. Marka taas ku dhiiranaanta ah ayaa dembigii dembi kale kusii daraysa, oo ah faafinta la faafiyo waxyaabaha xunxunka ah. Berigii hore haddii dad la isku dirana, iyadoo dembi ay tahay in la isku diro, waxaa loo isticmaali jiray in qofka isaga uu lugihiisa ku socdo oo intuu kan ka tago oo kaa u tago oo kaas ka soo noqdo oo mashaain, yani mashaain namiimada iyo la socodkeeda u socda. Hadda laakiin yani socodkii oo caadiga ah ma ah, waa social mediahan dadka si la isugu diro. Hadda mathalan mandarkaas oo kale, qof kasta oo bini aadam oo arka qofka waxaa sameeyey ama dadka waxaa sameeyey, xataa maxay u sameeyeen wax isweydiin ma jirto. Yani muuqaalkan sida uu yahay ayaa waxaa ka soo baxaysa darajada ay gaartay yani xishood darrida iyo dhiiranaanta lagu dhiiranayo macaasida iyo dembigii la gelay. Marka dareenkaasi aad iyo aad u foolxun yahay, dembi weyn ayaa ku jira. Yani in laga waaniyo dhalinyarada waxaa samaynaya, la yidhaahdo waxan way dhammaanayaan, adduunyadani waa wax yar oo maalmo ah, laakiin ceebta ka imaanaysa ee rikoorka idin gelaysa oo weligeed yani dadka ay idinku xusuusanayaan ha isku sijilina. Yani dhulkan Ilaahay uu inagu abuuray aan soconno wuu ina duubayaa ficlan, oo wax kasta oo lagu samaynayo dhulkaas lagu kor samaynayo wuu sijilaya, wuu duubaya. Laakiin maanta ma aha marka dhulku uu sidii sawirkii kamerada oo kale uu dadka usoo hordhigayo wax ay samaynayaan, lakin waxaa imaan doonta maalin dadkao dhan intii la isu keeno aakharo hortooda loo shidi doono qof walba wixii uu soo sameeyey oo dembi ah. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Akhbaarti markaas wuxuu mataqaana akhbaarta dhulka ay sheegayso waa inay ku markhaati furto qof walba, lab iyo dhadig wuxuu doonay ha ahaadee, wixii korkeeda uu ku sameeyey. Marka waa duubitaan la duubaayo oo leeyahay haddaan idiin sii horumarinaynaayo waxa aan samaynay, bal nala fiirsada siday u foolxun yihiin. Tii Ilaahay iyo dadka hortooda lagu soo bandhigi lahaana way sii dhiman tahay. Marka waa fal runtii aad iyo aad u xun oo ummadeenna in laga wacyigeliyo u baahan, oo Ilahay inay ka cabsadaan oo waxyaabahaas oo kale ay dadka mashaacirtooda ay ilaaliyaan oo waxaas kale aysan soo gelinin.
Diinteenna macaan waxay ka tagtay ma laha, maa faradna fi lkitaabi min shay. Si gaar waxaan rabaa xadiidka dhahaya unsur akhaaka daaliman oo madluuman inaan dul keenno dhacdooyinka noocaan ah ee sharaf darrada, sumcad darrada, karaamo darrada, islaam darrada ku ah bulshada Soomaaliyeed haddii sidan usii daawadaan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman maxaa loola jeedaa? Halkeebayse ka gelaysaa dhacdooyinka noocaan ah?
Waxay ka gelaysaa dhacdooyinkan dhacaaya, waxaa un samaynaya beelo, yani markii ay say u sameynayaan ayaga afraad baa samaysa, afraaddaasi waxay ku abtirsadaan reero. Soomaalidan waxaa dhaqan inoo ah wax xun haddii la sameeyo kuma koobna qofka sameeyey oo keli ah, waxay gaaraysaa dadkii uu kuhaybta ahaa oo dhan ayaa falkaas samaysaa laleeyahay. Ceeb bayna ku noqonaysaa qabiilkaas oo dhan ay ceeb ku tahay. Si looga dabaasho arrintaas iyada waxaa la rabaa unsur akhaaka daaliman oo madluum inagoo fiirinayna, oo nabigu uu fasilo uu yidhi walaalkaa haddii asaga yani uu gar daran yahay, gardarrada adigu ka qabo, ha sugin inay dad kale ka qabtaan ee adigu ka qabo. Haddii asaga uu la dulminaayana Qof la dulminayo ama walaalka ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, qof madluuma in la garab istaago diinteennu way qabtaa. Marka sida u quruxda badan waxay tahay haddii dadka waxaa samaynaya oo dembiye galaya dadka ay isku qabiilka yihiin intay soo baxaan, falkaas dadkii geystay aya inay ka xun yihiin muujiyaan, dadkii kale way u garaabayaan, waxay leeyihiin dadkaasi dad fiican oo wixii xumaan ah ee magacooda lagu sameynaya ka dhiidhiyey oo ceebtii iska maydhay oo akhyaar ah ayaa meeshii yaalla. Haddii laakiin loo aamuso oo aan laga falcelin arrintaas iyada ah, oo weliba dadka ay khusaysaayey ayna ka falcelinin, oo dadka waxaas geystay dadkii ay ka soo jeedeen aan la arkin ayagoo wixii ka xun oo yacni bulshadii raaligelin wax u eg sida ay u dhaqmaayaan u samaynaya, oo ay u aamusaan oo saas ay kusii socdo, wixii waa isqarsanayaan, wax raalli la isaga wadayahay oo kale u ekaanayaan. Bas waxaa sii soconaysa marka fitnadii iyo ceebtii. Maalin walba waxaan kor istaagayna marka mashaahid ama muuqaalo aad u foolxun oo dadku ay ka argagaxaan ayaa kor istaagaya. Laakiin marka ugu horeysa haddii waxaasoo kale markay dhacaan, dhinacyadii ay khuseeyeen ee arrintaasi sida gaarka ay u taabanaysay ay fal ka sameeyaan oo waxaan la sameeyey inay ka xun yihiin ay muujiyaan, qolo kale sidaasoo kale waxay ka xun yihiin ayagana ay muujiyaan, oo cid walba daalimkeeda la wada qabto. Laanna fiir, dulmigu qabiil male, isagu xumaatadu qabiil male, xumaato waa xumaato. Waxaa la rabaa marka xumaatadii cid walba dhinaca ay ka qaban karto inay ka qabato, weliba inay usii qabato dadka loo aanaynayo. Oo maalan qofku markii wax isaga fiicno uu muujinayo, waxaa la rabaa wixii xumaan ee dhinaca isaga uu ka soo jeedo lagu tirinayo inuu asagu bilaabo inuu yidhahdo waxaas anaa wax ka qabanayo. Oo maalan ribadoo kale ka soo qaad, ribadu waa wax xun oo fool xun. Nabiga sal alla alay slam xajatulwadac markuu khudbeynayay oo uu yiri ribada laguma tacaamuli karo, ribo waa xaaraan. Waxaa jiri dad ay asaga qaraabiyihiin isu dhow yihiin oo ribo ay u maqan tahay oo faa'iidadoodii dad ay ka sugayeen inay u keenaan. Wuxuu kaga bilaabay faa'iidadaas yani la sugaayey waan dejiyey, anaaba ridayba, wax dambe oo faa'iido xaggaan laga sugi ma jirto. Qofku markuu dadkiisa marka uu saas dadkao dhan ugu wada muujiyo inuu xumaato u diidan yahay, kalsooni waxa abuurmaysa ah ummaddu inay ummad jirta ay noqoto. Marka waxaa yani unsur akhaaka daaliman oo madluuman waxay jiri jirtay islaamka ka hor, si khaladayna u fahmsanaayeen oo ahayd haddii uu walaalkaa uu kuusoo qayla dhaamiyo oo yaa ree hebele uu ku yidhaahdo, oo laga yaabo asagu inuu yahay midka wax soo dulmiyey ama wax soo dilay ama wax soo haleeyey, laakiin inuu kuu dhawaaqday oo yaa ree hebelay uu ku dhahay daraaddeed, waxaad dhihi xaggee meesha dhibka uu kaa soo gaaray waa xaggee? Meeshii hadda asaga uu soo dulmiyey ee wax dhintay ee wax dhaawaca ahaa yuu haddana kugu jihayna, wuxuu leeyahay kuwan waa kuwii isoo dulmiyey. Markaasaa kuwii shalay hadaay uu dulmiyey dhibaato kale loogu sii daraya.
Dhibaato kale
War maxay saan ku dhacday? Soo walaalkay maa qofkan gar iyo gardarraba waan garab istaagaa. Nabigu wuu tahdiibiyey muuqaalkaas, wuxuu yidhi saas ma ah. Haddii walaalkaa la dulminaayo oo awood loo sheeganayo, difaac oo dadkaas dhaalimiinta ka celi. Hadduu asagu awood sheeganayo oo asagu dulmi uu wadana, garab ha ku siinin dulmigii ka qabo.
Ka qabo.
Inta isku duubto waxaa tirahdaa waryaa muslimka ilaahay nabadgeli oo dhaaf. Haddii ummaddeena marka mid qolo walba daalimkeeda ay qabsan lahayd, nolol fiican aan u bixi lahayn. Laakiin waxaa dhacday qolo walba daalimkeeda ayay magac fiican u bixisay, waa halyey, waa halgamaa, waa geesi. Saas geesi miyaa? Maalinka dambe asago ayagun buu geesi ku noqon doonaa oo layn doonaa. Marka haddaan la iska qabanin dhaalimiinta oon meel looga soo wada jeesanin, ummadaani ayadoo dhan baa wada dhammaanaysa.
Waa tahay daawadayaal, haddaad iminka nala soo qabsateen qaarkiin, barnaamijka waa Weydii Culimada oo toddobaadka xiliyadan oo kale aad kala socotaan Dalsan TV. Halkudhigga toddobaadkan waxaynu ka dhignay arrintan foolxumada ah ee dilka kadibna gubista dadka walaalaha ee muslimiinta ah, weliba hayb qabiil la isugu dilayo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, iyo weliba kufsiga amaba wax lagu tilmaamo aan la garanaynin tacadiga carruurta lagula kaco. Islaamka iyo sida xalka loogu heli karo ayaan daawada haddaad iminka nala soo qabsatay barnaamijkeenna ku faaqidayna. Waxaana nala joogaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam. Sheekh Cabdilxayi, arrintan waan ka soo hadalnay qabiilka iyo dhibaatada ay leedahay. Dhanka kale waxaa jira dhacdooyin toddobaadkan iyo kii ka horreeyey iyana shaac ahaa, caruur 3 sano jir ah, 2 sano jir ah, 4 sano jir ah. Aniga kufsi ma dhihi karo, waxa loo bixinayo cid kale laga doonayaa. In tacadigaasi loo geysta caruurta, shareecada islaamka axkaam maxay ka dejisay?
Runtii shayga saasoo kale u fool xun si uu u noqdo canaan aan ayadoo kale dib dambe loo samaynin, yani sida ugu adag ayuu islaamka ugu talagalay noocyadaas oo kale, oo noocyada noocaas oo kale ah wax lagu tilmaamo waxay soo hosgelayaan waa dhulkii oo la xumaynayo, oo qur-aanka uu ku tilmaamayo wayascawna fi lardi fasaadan. Maxaa yeelay Waa ka adiga aad cabiri laadahay, si aad u cabirta aad garan laadahay. Gabdho yar yar ah oo 3 jir iyo 4 jir ayaa waxa laga dayayaa qofka ay ku soo dhacday arrintaas iyada ah. Yacni fasaadka intaa la eg iyo niyad xumada intaa la eg, yacni qofka ku dhiiraday kaas oo kale see la yeelaya macnaha. Kaas waxaa lasoo hosgelinaya marka aayad oo Suuratulmaa'ida ku jirta oo qolo la yidhahdo mathalan shuftada ama xiraabada markii laga hadlaayo yaa meelo kala duwan ayaa lafdi ahaan loo isticmaalay, oo Ilahi wuxuu yidhi: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu." Marka waxaa laga arfi almuxaaraba, yani falalka aadka u foolxun, yani waa dhiiranaan Ilaahay iyo rasuulkiisa lagula dhiiranayo. Ilaahow, arrintaas ayaan samaynaye, maxaad naga qaadi kartaa? Waay macnaha waxay meesha u sameynaya, inamaa yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, Ilahay rasuulkiisa ay la dagaalayaan. Ilahay rasuulkiisa hadda intay qori soo qaataan ay la dagaalayaan oo meeshan ma jirto. Ee falkan ay samaynayaan wuxuu yahay fal Ilaahay rasuulkiisa in la sameeyaay ay aad iyo aad u necab yihiin. Marka qofka ku dhiiranaya marka weerar wuxuu ku soo qaaday intuusan bini aadamkan kale maxay ahayd ee xaafadda jooga iyo sidaas ayna ahayn, arrintiisu intaa way ka weyn tahay. Khaaliqii abuuray dadka oo sidaan u abuuray afcaal una raalli ka ahayn oo meeshii ugu xumayd ah ayaa la sameeyey macnaha. Marka waa muxaarabat Ullahi wa rasuuluh. Wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana fasaad ayay ka samaynayaan. Marka fasaad ka daran sidan ilmo caruuro 3 sano jira ama 4 jira, magac xumida iyo sumcad xumida iyo waxa ay soo jiidayaan, dhaqan xumida iyo yani Soomaali meeshii lagu maqlo dhacdooyinkaasoo kale markii la dhegeysto, qofka Soomaaliga ee sharafta leh ee adduunka meelo kala duwan ku nool, haddii uu si kasta sharaf u leeyahay, waxaa ku dhegeysa tiim bara foolxun oo ah dadka noocaas dadkoodii ay ka soo dhexbaxeen, soo dadkaas ma tiidiin. Marka wejigabaxbaa waxaa la kulmaaya brofesoradii, culimadii, mas-uuliyiintii sarsare, yani qof kasta oo ahlu sharaf oo Soomaali ah. Marka dhacdooyinkaasoo kale lagu tiimbareeyo, waxay ku noqonaysaa sadma iyo niyad jab iyo foolxumo. Marka kuwaasi waxay ka shaqeeyeen alfasaadu fi lard, dhulka ayay fasaad u geysteen. Marka waa wax aad u foolxun oo Ilahay uusan raalli ka ahayn, oo la rabo dadka yani qiirada iyo islaamnimada iyo dadnimada leh inay waxaas xun ay meel uga soo wada jeestaan. Yani xataa islaamka ka hor waxaa dhacday Maka, waxaa ka dhacday infilaat amni, wax yani magaaladii waxaa dhacday qofka yimaadaba waa lagu xadgudbaa, xoolaha laga dhacaa. Adi mooryaan meesha la yihahda ayaa ka dilacday, waa Maka Almukarama. Nabiga sal ly slam wuxuu jiray markaas 25 sano Makuu joogay. Odayaashii ayaa waxay u adkeysan waayeen falalkaas dhacaaya ee magaaladii la joogi lahay, oo qofka safarka ah ee magaalada Maka soo gala wixii uu haystay ama uu watay ayaa laga dhacaya. Dadkii marka way yaabeen, war beledkan dad akhyaara mala miyaa ayaa ka dhacday. Odayaashii way tashteen, waa tii la isugu imaaday guriga la dhihi jiray Cabdullahi binu Judcaan, oo Xilful Fuduul loo bixiyey, isbahaysi sharafeed ayaa loo bixiyey. Isbahaysi sharafeeda wuxuu ka dhashay falxumada meesha ka dhacday. Waxaa lagu heshiiyey qof kasta oo magaaladan soo gala inuu nabad ku noolaado oo ku maro, oo hantidiisa iyo naftiisa ay nabad gasho. Ciddii arrimahaas samaynaysana dadkii ayaga isugu dhowaa ee Quraysh ahaa ee meesha deganaa ayaa tallaabo ka qaadaya. Nabiga sal slam wuxuu goobjoog ayaan ka ahaa, waan xaadiray xilfulfuduulkaas, yani gaashaanbuurtaas oo sharafta u saaxiibka ahay, anoo 25 sano jira. Islaamka dhexdiisa haddii mar kale taas oo kale loogu yeero oo ummadda sharafteedii lagu difaacayana, waan ajiibaya. Marka taasoo kale waxaa la rabaa dadka akhyaarta ah inay diyaariyaan magaalooyinka, degmooyinka, meel kastoo la joogo dad geed fadhi u ah oo la yidhahdo asxaabta sharafta iyo fadliga u saaxiibka ah, oo waxay u taagan yihiin ay tahay dhacdooyinka noocan oo kale ah si ayna u dhicin oo in magaalooyinka ayna ceeb u noqonin, inay ka gaashaantaan oo dhalinyarada dhalinyaro wanaagsan loo diyaariyo oo gacanta ka qabato qofka xumaatada iyo dulmiga samaynaya, si ummaddu sharaf iyo qiimo ay u yeelato. Adduunkuna uu kugu soo istaagaya, dadkuna ay kugu jeclaanayaan, taariikhdana lagu galaya oo taariikh foolxumadaas dhacday dadkii ka dhiidhiyey ee dadkaas ahaa ee magaaladaas deganaa ee tuuladaa deganaa sharaftaas ayay leeyihiin. Lakiin haddii laisu aamuso oo waxaas way dhaceen, haddana way dhaceen, haddana way dhaceen, taariikh xumo ayaa laga tegayaa, cara Ilahayna meesha way ka dhalanaysaa. Qofka madluumka ah ee la dulminayo ducadiisu hadduu Ilaahay baryo waa la aqbalaa. Maxaa yeelay fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ilahay wuxuu ku dhahay xadiisulqudsi, qofka la dulmiyey Ilahay wuxuu dhahaya madluumka asagoo u sheegaya: "La ansurannaka walow bacda xiin", muddaba ha ahaatee waan kuu gargaari doonaa. Marka waalidka fiir, caruurtiisa saas loo galay, soo madluum ma aha? Muxuu dareemayaa? Xanuun intee leeg dareemayaa? Dadka dadkooda intii la dilo la gubo, maxay xanuun intee leeg bay dareemayaan? Sidee bay noqonaysaa? Marka waxaas oo dhan yani waa dad yani hadday habaarkooda ay kor u qaadaan, Waxa waxaas ku samaynaya ee awood u sheeganaya ee dulmi ku dulminaya, Ilahay baa ka awood badan. Waxyaabahan hadda adduunka ka socdana waaba qayb ay tahay in qofku uusan xaggaaba u leexaninoo, ayadoo dadkao dhan ay wada cabsanayaan oo leeyahay cudurro adduunkii la garan layahay oo coronavirus yadaa soo galay, oo masaajidadii ducadii Ilaahayow Ilaahay lagu hayo, dadka ayagoo sidaas haddana u dhiiranaya inay dulmi iyo xumaato ay sii sameeyaan, waa dad doontii ummaddu ay saarayd dhinac kaga istaagaya si loo wada halaagsamo. Marka haddaan la iska qabanin, waxa weye halakuu wa halakuu jamiican. Haddii gacanta laga qabto oo inta dhaalimiinta la yidhahdo qabiil male, dhaalim waa dhaalim, aan isugu tagno oo la wada qabtana, najow wa najow jamiican, waa la wada badbaadaya.
Waayahay, wacyigelinta ama diiniga ah ama tan bulsho ama tan dadnimo na saaran dhammaanteen oo wada gudanayno oo wax aad u qiimo badan ee waajibna ay tahay inaan hore usii wadno. Dalka wuxuu leeyahay dowlad. Haykalka dowladnimada su u sarrif maayo waa kan gaara tabeelle, waax ilaa 10 tiris amaba darisayntii. Fariinta aad la wadaagayso laga soo bilaabo madaxda dowladda ilaa qofka dariska la ah dhacdadaani, ugu dambeyntii maxay tahay, Sheekh Cabdilxay?
Waxay tahay qofba meel ayay mas-uuliyaddu u joogtaa. Nabigu wuxuu sal ly slam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati." Tawjiih guud khayrka in laisku wacyigeliyo waa fariin dadko dhan loo wada diraayo, laakiin ka waxqabashadii gacantii dhab in la siiyo waxay toos ugu dhacaysaa qofka mubaashirka meesha ay wax ka dhacayaan mas-uuliyaddeeda sheeganayo, oo mathalan hadduu yahay guddoomiye degmo, mathalan degmay wax ka dhacayaan, ama mathalan tuulo ama meel walba, yani qof ayaa magacii ama taytalkii anaa meeshaan ah leh. Mas-uulna macnihiis muxuu yahay? Mas-uul ahaan waa kii la weydiinayey. Macnaha waxaa la weydiinayaa meesha uu asagu joogo ee uu leeyahay anaa mas-uul. Mas-uul macnaha tahay anaa wax la iga weydiinayaa. Waxa laga weydiinaya waxaa ka mid ah falalka guracan ee deegaanka asaga uu mas-uulka ka yahay ka dhacaya, asagaa laga weydiinaya. Marka waxaa la rabaa intii hoos loo dejiyo ilaa lagu tago abaabulka iyo hawshaas waxa wada in dadka yaqaana oo garanaya, ila waa la soo yaqaanaa meeshay ka bilaabato iyo meeshay ku dhamaato, falkan yaa geystay, yaa wada, yaa abaabulaya. Dadka marka saaxiibu sha'niga ah inay qabtaan, ummadda inteeda kalena waxay u noqon karaan kaalmo iyo dacmi iyo mooralka inay u dhisaan, inay dhiirigeliyaan. Laakiin dadka hawsha inay qabtaan ay tahay waa sida la isugu kala xigo ee la isugu dhow yahay ee arrintani ay dadka u taabanayso. Yaa waxaa rabaa qof kasta oo wax ka qaban kara oo toos ah inuu wax ka qabto, ummaddana uu la soo wadaago hadba meesha ay wax u maraayaan iyo howlihii ay qabteen, si dadkii niyad jabay ay niyadda ugu soo noqoto oo la yidhaahdo dareenkii aad dareenteen ee foosha xumaa kulli wuuna wada danqay, annaga oo gaar ay noo sii saameynaysayna tallaabooyinkan tallaabooyinkaas ayaan ka qabanay ee ka raalli ahaada. Istikfaar iyo Ilaahay inuu naga noo dhaafana ha laisu soo duceeyo. Intii xumaatada geysatayna waa kuwaas, waa saas iyo saas, tallaabooyinkaas ayaan ka qaadnay. Arrintaasna mar dambe inaynan dhicin ayaan ballan qaadaynaa. Wixii dhici doona Ilahay baa og, laakiin wax dadku ay ku qanci karaan in dadka la horkeena ayaa loo baahan yahay.